Doorashada dhan waa money laundering, lacag lagu dhaqaa. Ka warramay doorasho haddii lacag lagu dhaqaa, ka warramay see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxay. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxday, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 hubaan kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaa rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa inuu dabaal yahay maa moodin. Lacagta uu iska siinaya la tahay. Hadduu u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, boqoloo ku dallacaa beri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahno waayo. Waa ku wareersanay waxa moogta waxaa miciyaa dhayn intee u socdaa alle. Waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiifiirinaya Kaabuul waxa ka dhacay, Kaabuul waxa ka dhacay. Marka waxaa aada u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jiriir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyada ku aruursaneyd iyo dad yaroo circlekiisa oo faamilkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Ghani professor weyn u ah, nin extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo failure ma state, Fixing Failed State book la yihahdo lahaaba. Nin aada loo yaqaano waa oo dowladaha oo fashilmooba fix garay jiray marka economista World Bank uu shaqeynaya. Extremely marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la'aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay. Haddii waxa loo sheegayna waa ka xanaaqaya runta. Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa. Waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye don waxba waxba macno male, waxba waa laga adkaana, wax ma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahay qaraabo yihiin, iyo mid kale asna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqa lacage ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagana darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalinna laakiin annaga aan noo shaqeyn laakiin aan dagaal nooga hor imaanin darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanaysay, will to fight ma dhahay ciidanka Afghanistan kumana daali karnaa meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan ujeeda dheyla ay tahay? Garaadahaasay Maambatuulo sheegtay waa la gataa.
Ama inuu xildhibaan garabka ku haayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeena inaad qabato waa iyo dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee aleefiyada ah ee Turki ama Uganda iyo intaasoo meel isku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato, ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo, ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya. Markau arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markau arko wiil yaroo leeyahay taliyo kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin taliyo kuu yahay, isa u shaqeynaa askarigaas intuu keenaa moralka? Askarna maxaa waaye nidhi, ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyada ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhinto inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaanoo mucaaradka mas'uuliyadda ma saarna, shacabka Soomaaliya saarantahay mas'uuliyadda.